Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka SL TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa maamulka deegaanka Soomaalida ceeb iyo fadeexadda ayay dhexda uga fadhiyaan kadib markii lasoo ogaaday weriye Axmed Awga sababta loo xidhay iyo weliba waxa ay maxkamadda gobolka Faafan ay ku soo eedeysay ama loo cuskaday. Haddaba weriye Axmed Awga oo markaasi 2 sannadood oo xadhigga lagu xukumay ayaa la soo ogaaday waxa xadhiggiisa loo cuskaday iyo weliba falalka markaasi ka dambeeya in 2 sano oo xadhigga la liqsiiyo. Haddaba warka soo baxaya ee la yaab kale, ceebta iyo fadeexadana ku noqonaya maamulka deegaanka iyo hay-adaha garsoorka waxaa ka mid ah in weriye Axmed Awga waxa lagu eedeeyey markaasi lagu xidhay ay tahay qoraal uu shaksi kale baraha bulshada uu ku baahiyay, gaar ahaan barta Facebooka, oo isaga lagu taagareeyey oo keliya. Hadda isaga ma uusan qorin, qoraal shaksi kale uu qoray oo baraha bulshada markaasi lagu baahiyey ayaa magiciisa tag lagu yidhi. Haddaba qoraalkaasi lagu taaggareeyey ayaa looga dhigay in isagu uu qoray ama isagu uu baahiyey. Maxkamadda gobolka Faafan ayaa soo bandhigtay waraaqihii oo markaasi iyo qoraalka sida u dhignaa markaasi eediisa loo cuskanay. Haddaba waa arrin markaasi fadeexad weyn ah in hay-adihii garsoorka iyo xeer ilaalintiiba aysan markaasi ayna ka fiirsanaynin ama baadhitaan aan lagu samaynaynin shaksiga markaasi dembi lagu soo oogo ama markaasi wax lagu soo eedeeyo. Waxaa sidoo kale tani ay sawir kale ka bixinaysaa sida aan baadhitaanba uusan uga jirin iyo qofka markii wax dembi lagu soo ogo ama hay-adaha amniga ay soo qabtaan in aan wax baadhis la yidhahda aan la marin. Haddaba qof wax lagu soo taaggareeyey oo barta Facebooka taag lagaga soo yidhi iyo in uu isagu qoray ayaa la kala saari la'yahay, oo sidoo kale eedaasi loogu xukumay 2 sannadood oo xadhiga. Hadda waa qoraal uusan qorin. Waayahay, maxkamadda waxay soo baahisay qoraal sida tan u qoraa: Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii sideedaad 2017, waa tirsiga Itoobiya, saacadduna ahayd 9-kii subaxnimo, goobtuna ahayd xaafadda sideedaad magaalada Jigjiga, eedaysanaha magaciisa iyo ciwaankiisa sare ku xusun yahay ee markaasi miyirkiisa iyo maskaxdiisaba taam yahay, waxa uu si ku talagal aha ugu faafiyey bartiisa Facebooka oo ay ugu qoran tahay Axmed Awga qoraalla uu leeyahay doorasho ku sheegtii gobolka Jarar ka dhacday oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka waxa ay u afduubeen bulshada. Axmed Muuse Gurey afar degmo oo kala ah Awaare, Yoocaale, Gunagado iyo Dig. Axmed Bidhic oo ah guddoomiyaha gobolka Jarar waxa u afduuban laba degmo. Sidoo kale waxa uu wasiirku madaxtooyada uu kula kulmay waxa uu ku tilmaamay xilka uu xukuumadda u hayo in uu yahay logistic. Waxa kale oo markaasi uu garan waayey. Waayahay, qoraalka adi nuxurkiisa waa in uu qof kale qoray. Weliba qofka qoray ee qoraalkan barta Facebook ku baahiyey waa nin markaasi la yidhaahdo, sida sawirkanba aad ka arkaysaan, waa nin magaciisa la yidhaahdo Khaliif Cali Magan. Haddaba qoraal uu shaksi kale Facebook ku qoray oo lagu taaggareeyey ama tag lagu yeelay, dadkiina baraha bulshada isticmaalo dhan waad wada garanaysaan tag. Marka adi wax soo dhigayso Facebooka, qofka rabta ama asxaabtaada kugu dhadhow ayaad ku tag garayn kartaa ama ku mention garayn kartaa, hadba qofba si u yaqaano. Haddaba qoraalkaas oo ninkaasi uu soo dhigay ayaa lagu eedeeyey Axmed Awga in markaasi loo cuskaday eediisa ama markaasi in uu dembi galay. Haddaba miyaysan ceeb ahayn iyo wax lala yaabo in Nin dhan oo weriye ahaa oo weliba xagga maamulka iyo xukuumadda u janjeedhay in xadhiggiisa loo cuskado qoraal aan la hubsanin oo baadhis xataa aan lagu samayn. Maxkamadda iyo hay-adaha xeer ilaalinta miyay kala garan waayeen qoraal qofkani uu baahiyey iyo in waxani uu yahay wax markaasi isaga ka baxsan ama markaasi isaga lagu soo mention gareeyay? Haddaba qoraalkii ayaa waxaa la sheegay hadda sida Facebooka halkani idinka qoran, Khaliif Cali Magan ayaa bartiisa Facebooka qoraalkani soo dhigay. Qoraalka waa isla same, waa isku si ayay u qoran yihiin sida maxkamaddu ay u soo qortay iyo sida markaasi ninkani uu usoo qoray markaasi Facebooka kusoo taagereeyay Axmed Awga. Saddexda nin oo boosishono xoog ah lagu soo saaray doorasho ku-sheegtii deegaanka ka dhacday, khaasatan gobolka Jarar, oo Mustafe bulshada u afduubtay. Waa sida uu Khaliif Cali Magan uu ku leeyahay Facebookiis. Qoraalkan sida aad arkaysaan isaga ayaa ugu horreeya dadka lagu taagereeyay oo Axmed Awga ayaa ku qoran. Waayahay, Maxamed Muuse Gurey waxaa la afduubay oo afar degmo Awaara, Yoocaale, Gunagado iyo Dig, xildhibaano heer federaal iyo wasiirnimo. Dadkii miyay been? Miyay waa been? Waa yaab. Qoraalka inkastoo af Soomaaligii sida u qoran yahay aysan maaragtay, waxa laga yaabaa inay ka khaldan yihiin, laakiin muhiimadda waa in qoraalkani lagu qabsaday Axmed Awga, isla markaana 2 sana oo xadhiga markaasi loogu liqsiiyey. Haddaba dadkii deegaanka iyo weliba dadkii deegaanka ka baxsanaa iyo dhammaan dadkii baraha bulshada isticmaalayay aad ayaa loogu maadsanayaa maamulka deegaanka iyo hay-adaha markaasi garsoorka in qof qoraal una qorin oo aan la hubsanin ama markaasi baadhis aan loo samayn in xukun deg deg aha markaasi lagu rido. Waxaa kale oo horey loola yaabanaa in commenti xataa aan la ogeyn in uu qofkaasi isagu qoray iyo in kale oo aan la hubsanin in dad xukun 5 sannadood ah loogu riday. Sidoo kale Cabdi Baaruud waxaa la leeyahay qoraalka uu markaasi inuu qoray lagu eedeynayo isaga ma uusan qorin oo waa Photoshop. Isaga ma uusan qorin oo waa Photoshop. Isaga ka hor inta aan la xidhin iyo inta la xidhayba labadaba waa uu beeniyey, sida xogta aynu ku helayno, oo waxa uu yidhi ani qoraalkaasi ma qorin, wuu iska bari yeelay. Marka isagii oo markaasi la beeninayo qoraalkiisa iyo hadalkiisa ayaa waxaa la leeyahay ninkani isaga ayaa qoraalkaasi qoray oo maxaa la dhihi jiray, hadalkiisa waxba kama jiro. Haddaba Cabdi Baaruud waxaa la leeyahay waxaa loo cuskanayaa xadhiggiisa qoraal Photoshop ah oo isaga uusan qorin, wax hubaal ahana maxkamadda gobolka Faafan aysan markaasi u haynin ama caddayna. Waayahay, haddaynu eegno dhanka kale, ninka lagu magacaabo Aar Bannaan Tegey waxaa lagu eedeynayaa in uu ka falceliyey booqashadii Kabtan Ayuub ee Jeel Ogaadeen. Haddaba qoraal uu bartiisa Facebooka ku baahiyey Maxamed Aar Bannaan Degay oo markaasi uu ku dhaliilayay Kabtan Ayuub iyo in wax faa'iide ah oo laga heli aysan jirin booqashadii Kabtan Ayuub ee Jeel Ogaadeen ayaa waxaa loo dhigay in markaasi uu ka soo horjeedo maamulka iyo weliba dadka iyaga markaasi ay wataan. Haddaba waa arrin kale oo la yaab ah, fadeexad iyo ceeb weynna ku ah maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba Cabdi Baaruud weli isaga lama xukumin oo kolba ballan ayaa loo qabanayaa, dib ayaana loo celinayaa. Laakiin Aar Bannaan Degay waxaa lagu xukumay 2 sannadood oo 3 sannadood oo xadhiga aan dhehe, weriye Axmed Awga 2 sannadood, Ibraahim Cabdiqaadirra 5 sannadood ayaa isagana gadhka loo geliyey. Laakiin waxaa muuqata taniyo warqadan inta ay soo baxayso in aysan waxba kama jiraan ay yihiin dhammaan waxyaabaha lagu eedeynayo raggan iyo qodobada markaasi loo cuskanayaba. Warqadan markaasi maxkamadda sare ee gobolka Faafan ay bannaanka keentay ayaa wax walba bedelaya, kadib markii la soo ogaaday Axmed Awga eedda loo haystay iyo waxyaabaha markaasi loo cuskaday xadhigiisa inay yihiin qoraal qof kale uu Facebooka ku qoray Oo markaasi isaga dusha laga saaray ama qofka soo dhigay qoraalkaasi uu ku soo taagareeyey oo keliya. Haddaba waa wax lala yaabo, isla markaana fajac iyo ama kaag ku noqotay dadkii deegaanka Soomaalida ku sugnaa. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida waxaa looga digayaa tallaabooyin iyo falal aan laga fiirsanin in dadka shacabka lagula kaco, islamarkaana xukumo aan markaasi laga fiirsanin lagu rido. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa jira dad badan oo kale oo la xidhxidhayo. Maamulka iyo hay-adaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida seefta ay gal kala bixin, waxaa moodaa in dadka caburis iyo cadaadis hor leh ee markaasi la saaraya. Bal daawadayaal, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa wixii ka soo kordha arrintani.